Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba waa daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa SRTV. Kusoo dhawaada wararkii. Qodobada aanu idinku hayno waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, ayaa kormeer ku soo maray habsami u socodka jidka laamiga ah ee dhismihiisu socdo ee isku xidhaya Fiiq ilaa iyo Baabili. Bayaankii ay dhowaan soo saareen ururka ONLF ay mar kale ku sheegeen in deegaanka ay u aqoonsan yihiin Ogaadeniya ayaa keenay dood weyn oo la xidhiidha sharciga iyo mabaadi'da siyaasadeed ee dalka. Jaamacadda Qabridaharna waxaa lagu soo dhoweeyey ardayda cusub ee sanadkan cusub wax ka baranaysa jaamacadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu ka qayb galay shirka sanadlaha ee Paris Peace Forum oo ka dhacaya dalka Faransiiska. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa wararka ka mid ah. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, ayaa kormeer ku soo maray habsami u socodka jidka laamiga ah ee dhismihiisu socdo ee isku xidhaya Fiiq ilaa iyo Baabili, sida warbixintan inoogu hayo waryaheena Xasan Maxamed.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, oo u kuurgalayay habsami socodka qeybo ka mid ah jidadka laamiga ee Baabili ka bilaabma, ayaa markay ka baxeen magaalada Jigjiga waxay sii mareen tuulada Ceel Baxay, iyagoona xog waraysi la yeeshay. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ayaa waxay u dhaqaaqeen dhanka degmada Baabili, waxaana la soo gaadhay halkan oo ah goobta ay ka bilaamayso waddada laamiga ee Baabili. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, ayaa intii ay kormeerkani ku jireen waxay sii mareen tuulada Diiqa oo bulshada tuuladani baahiyahooda asaasiga ah ay u soo jeediyeen, halkaasoo uu kula hadlay madaxweyne ku-xigeenku, wuxuuna kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada. Intaa kadib wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, Mudane Aadan Faarax, waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Dhadhaman ee xarunta degmada Baabili. Ugu horreyn, cuqaasha iyo ogaasida degmadani ayaa waxay u soo bandhigeen baahiyaha degmadaasi ay tabanayso.
Laydhkani hadda 6 sano geedihiisu ay taagan yihiin. Master balaayinkii oo kolleyba muddooyinkii hore dadkii lagu wacyigeliyey, wixii lagu wacyigeliyeyna uu ahaa dee master balaayinkii inuu imaanayo iyo magdhowgiisii. Cabashooyinka annaga aan ka cabanaynay jidad la'aan, laydhkan oo muddo 6 sano ah taagan.
Waxa weeyaan dad masaakiin aanu nahay, laakiin master balaynka inuu noo yimaadoon horey waddada nooga baxdo ina masaakiinta guryaha uga dumin, taasi waa codsi aan keenanayno. Xaggan labada tog markaanu leenahay waddadii wixii dadkii isugu iman lahaa waa waddo. Waddadii waxa weeyaan ma jirto. Wadda la'aan baa maxaan ku dhahaa hooyo dhalaysa loo geli kari laayahay oo wadda maada hadday wadda jirto xitaa dee wax lagu soo raadiyo waxbaa lagu raadin lahaa. Wadda la'aan baanu taana nahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, ayaa waxau sheegay in la tixgelinayo wax ka qabashada baahiyahan ay bulshadu soo jeediyeen.
Maanta waxaan u soconnay inaan kormeer ku samayno dhismaha mashruuca jidka laamiga ah. Qoladii dhisaysa inaan la kulanno, mashruuca halkuu marayo, dhibaatooyin haddii ay jiraan inaan kala xaajoonno, sidii xal loogu heli lahaa inaan falowgeed gallo. Ta laydhka shalay baan qiimeynaynay. Magaalooyinka sanadkan ka faa'iidaysan doona laydhka yay Dhandhaman ku jirtaa. Kolka qorshaha way ku jirtaa. Inninka waxaa laydinka rabaa inaad isdiiwaangelisaan. Annakuna dhinaca qolada mabraataheelka ama qolada laydhka ayaan dabagal ku samaynaynaa, iyagu qorshaha ugu jiraa, hawshiina way qabanayaan. Inninkuna inaad isdiiwaangelisaan oo sidii looga faa'iidaysan lahaa inaad u diyaargarowdaan baa laydinka baahan yahay. Kolka waajibaadka shacabka saaran siduu shacabku uga soo bixi lahaa inaad ka shaqaysaan. Dhinaca biyaha waad ogtihiin mashruuca ka socda halkan, kaana inaan dedejinay noqon doontaa. Marka hore mashruuca si tayale in loo dhammaystiro oo dadkii ka faa'iidaysto. Kolley baahida shacabka hal mar lagama wada jawaabi karo. Baahida biyuhuna aad bay u badan tahay, deegaanku aad buu u ballaadhan yahay. Kolkaa mashruuca hadda socda waa mashruuc weyn, waad ogtihiin. Kaa yaan dabagal ku samayn doonaa hadduu Ilaa yidhaaho. Dhibaatooyinka ka jira dhinaca ceelasha la xidhiidha waan isku noqonaynaa, xafiiska biyahan kala hadlaynaa. Waxyaaba ka dhiman haddii ay jiraan sidii loogu dhammaystiri lahaa inaan falowgeed gallo yay noqon doontaa. Dhinaca waxbarashada wixii gudaheenna waan ku dadaalaynaa. Dhinaca macallimiinta in buugtii ardaydu helaan, maadaama tayada waxbarashada kor u qaadisteeda wax badan ay ka tarayso, taa waan ku dadaalaynaa.
Kadib markuu halkaas kula hadlay madaxweyne ku-xigeenku bulshada, ugana jawaaba baahiyaha ay soo jeediyeen, ayaa waxay kulan la yeesheen mas'uuliyiinta degmada Baabili, gaar ahaana xarunta Dhadhamane, ugaasada iyo wakiilada shirkadda gacanta ku haya dhismaha waddada ee ka bilaamata Baabili ee Dhadhamane oo ah qaybta koowaad, taasi oo gaadhaysa 36 kilomitir, halka qaybta labaad oo Dhadhamane ilaa iyo Cobashana ay tahay 30 kilomitir. Mas'uuliyiinta iyo cuqaasha degmadani ayaa waxay sheegeen in daldaloolooyin uu ka jiro nidaamka magdhowga ee dhulka beeruhu uu maro. Wafdiguna madaxweyne ku-xigeenka ay wehelinayeen guddoomiyaha gobolka Faafan iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay bulshada kula dardaarmeen inay lahaansho muujiyaan. Sidoo kalena shirkadaha gacanta ku haya dhismayaashani ayaa waxay ugu baaqeen in si deg deg ah ay xal uga gaadhaan cabashooyinka bulshada ee dhanka magdhowda ku saabsan. Jidkan laamiga ee Baabili ilaa iyo Dhadhamane oo ahay qorshooyin lasoo gebagabeeyo 60% ayaa haatan waxaa lasoo gebagabeeyey 50%, waxaana mas'uuliyiinta shirkadaha gacanta ku haya wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ay ugu baaqeen inay dardargeliyaan dhammaystirka dhismahani. Wafdigan ayaa sidoo kale waxay soo indhe-indheeyeen biyogelinta Idishaale ilaa iyo Cobasha, kaasi oo haatan gebagaba maraya.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta shirkadda Shiinaha ee gacanta ku haysa dhismaha jidka laamiga ah ee ka bilaabmaya Dhagaxle ilaa iyo Goljanno. Waryaheena Xasan Maxamed ayaa mar kale warbixintaasi inoo haya.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax ayaa waxauu kulan la qaatay mas'uuliyiinta iyo injineerada shirkadda CCCC ee gacanta ku haysa dhismaha waddada laamigaha ee ka leexata magaalada Faafan ilaa iyo degmada Goljanno, waxayna ku boriyeen in la dardargeliyo islamarkaasina la ilaaliyo, maadaama dowlad deegaanka Soomaalida nabadgelyadiisu tahay mid 100% laysku hadlayn karayo. Haddaba intaas kadib ayaa mas'uuliyiintan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku waxay kormeer ku sameeyeen dhismaha waddada laamid ah ee ka leexata magaalada Faafan ilaa iyo Goljanno, taasi oo gaadhaysa ilaa iyo 55 kilomitir. Haddaba intii lagu guda jiray kormeerkani ayaan waxaan waraysi la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax, waxaana wax ka weydiinay ujeeddada socdaalkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan kormeernay mashaariicaha dhismaha jidadka laamiga ah ee ka socda deegaankeena kuwo ka mid ah. Waxaan kormeerka ku bilownay jidka ka bilaabmaya magaalada Baabili agteeda ilaa Fiiq tegaya oo dhowr qaybood loo qeybiyey. Qeybta koowaad Baabili ilaa Dhandhama, kolkaa shaqadaas 50% bay mareysaa. Ilaa Juun 20-keega 2020 in la dhammaystiro ayaa qorshaysan. Qorshuhu wuxuu ahaa 62% siday noo sharaxeen. Waxyaabaha dib u dhaca sababay waxa weeye dadkii magdhowga xaqa u lahaa ee beeraha lahaa ama beerahoogii iyo dhuldaaqsimeedkoogii waddadu maray in magdhow la siiyo ayaa waqti qaatay. Kolkaa waxaa jira guddi wada jira oo ka kooban qandaraaslaha, shirkadda la talinta, sidoo kale maamulka degmada iyo odayaal dhaqameedyada degmada. Run ahaantii guddigaas shaqada si fiican buu u wadaa. Shaqada dhimanna in waqtigii loogu talagalay si tayale loo dhammaystiro waxaa laga maarmaana inay maamuladu iska xil saaraan oo dhibaatooyinka ay la kulmeen dadka wada shaqada in xal loo raadiyo oo islamarkaana la xaliyo, hadday tahay dhinaca qandaraaslaha, dhinaca la talinta. Sidoo kale dadka magdhowga xaqa u lana sida sharcigu dhigayo in magdhowgoogii si deg deg ah loo gaadhsiiyo in laga shaqeeyo. Kolkaa dhinaca magdhowga inta badan dadku waxay xaq u lahayn waa la siiyey. Waxyaabaha dhimanna guddigaas isku dhafka ah ee hawshaas ku howlan inuu muddo gaaban gudaheed xal u raadiyaan isla garannay. Ka deegaan ahaana inaan dabagal ku samayno oo mashruucaas muddadii loogu talagalay si tayale inuu dhammaado inaan xoogga saarno oo taageero heer deegaan looga baahan yahay inaan mar kastaba u fidino ayaa inaga go-an.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax waxa uu ka hadlayaa kormeerkan ay ku samaynayaan jidka laamida ah ee Dhagaxle ilaa iyo Goljanno.
Jidka kale een maanta kormeerayno waxaa weeye Dhagaxle ilaa Goljanno Galaalshe oo 55 kilomitir ah. Kolkaa jidkaas laamiga ah si fiican buu socdaa, 75% buu marayaa, teediisuna way fiican tahay. Shaqada dhimanna muddadii loogu talagalay in lagu dhammaystiraanu ka wada hadalnay. Dhibaatooyin dhinaca magdhowga.
Oo la sheegay baa jira, taasna maamulada gobolka, degmada iyo shirkadda la talinta iyo wakaaladda jidadka Etoobiya wadajir iyagoo iska kaashanaya inay xaliyaan baanu isla garannay. Kolkaa deegaanka wixii looga baahan yahan oo dhan mar kasta waan la garab taagannahay.
Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax uu bulshada ugu baaqay inay lahaansho muujiyaan, islamarkaasina hantidooda ilaashadaan. Ugu dambayntiina wafdigu waxay caawa si nabadgelyaha ugu soo laabteen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida.
Bayaankii ay dhowaan soo saareen ururka ONLF oo ay ku sheegayeen inay deegaanka u aqoonsan yihiin Ogaadeeniya ayaa keenay dood weyn oo la xidhiidha sharciga iyo mabaadi'da siyaasadeed ee dalka. Waryaheena Fayse Cabdulaahi ayaa warbixintaasi inoo haysa.
30-kii bisha Diqimta ama 10-ka Nofembar 2019-kii, shirkii ururka ONLF uga socday magaalada Goday waxa ay soo saareen bayaankan oo ka kooban dhowr qodob. Hase ahaatee, waxa ay jabhaddu u aqoonsatay dhulka oo ah deegaanka Soomaalida magaca Ogaadeeniya oo ay gumaysatay Itoobiya, taasi oo dhalisay dood weyn oo xagga sharciga ah, iyada oo dastuurka federaalka Itoobiya qodobkiisa 47aad iyo dastuurka dib loo habeeyey ee deegaanka Soomaalida qodobkiisa koowaad ay si buuxda u sheegayaan in magaca dhulku uu yahay deegaanka Soomaalida. Ayuu bayaankani soo baxay si buuxda uga hor imaanaya qodobadan aan soo sheegnay. Dhanka kale, dabayaaqadii bishii Nofembar ee sanadkii tegay, ururka ONLF iyo dowladda federaalka Itoobiya waxa ay heshiis ku kala saxeexdeen magaalada Asmara ee dalka Eritrea, taasi oo ay ujeedadiisu ahayd inuu soo afjaro ku dhowaad 30 sano oo dagaalo dhiig fara badani kusoo daatay ahaa. Waxaana gundhigu ahaa in jabhaddu aqoonsato dastuurka deegaanka iyo kan dalka. Xilligaasi wixii ka dambeeyeyna ururka ONLF wuxuu u xoobsiibtay oo uu noqday xisbi siyaasadeed oo kusoo biira fagaarayaasha siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida, taasi oo sharci ahaan ka dhigan inuu ururka ONLF, isaga oo la siman axsaabta kale ee siyaasadeed ee ka dhisan deegaanka, uu hoos imaanayo dastuurka deegaanka iyo kan dalka. Ayaa haddana bayaankan uu yahay mid aan ka turjumaynin. Waxaana xusid mudan in doorashooyinkii u horreeyey ee ka qabsooma deegaanka 1992-dii uu ku guulaystay ururka ONLF, islamar ahaantaana kusoo dhisay dowladdii u horreysay ee uu yeesho deegaanku, laguna ansixiyey astaamaha Soomaalinimo iyo kuwa dowladnimo ee aan maanta haysano, sida calanka iyo magaca. Waxa uuna telefishinka SRTV isku dayey in badan inuu la xidhiidho mas-uuliyiinta ururka ONLF si ay faahfaahin dheeriya noo siiyaan, balse kumaanaan guulaysanin. Waxaanan isku dayeynaa inaan xog ka helno ururka ONLF.
Haddaba shacabka deegaanka ayaa siyaabo kala duwan uga dhiibanaya afkaartooda ku aadan bayaanka uu ururka ONLF soo saaray. Aan ku bilowno shacabka ku dhaqan Qabri Bayax iyo Harta Sheekha.
ONLF waxay ku dhawaaqday inay magaca deegaanka u aqoonsatay Ogaadeeniya, kaasoo ka hor imanaya shuruucda dalka iyo deegaanka u dhisan, ahna wax kala qaybinaya ummadda. ONLF iyadoo sheegaysa inuu dagaalamayso xornimo ummadda Soomaaliyeed, waxa ayaan darraa inay ka shaqaysa kala qaybinta iyo tafaraaruqa ummadda. Marka maxaan ku gaari karaa xornimo? Maxaan ku gaari karaa marba haddii ummadda la kala qaybinayo, qabaa'il iyo jilbo iyo jifooyin loo kala saarsaarayo? Ma gaari karro, horena uma socon karro, Itoobiyana wax lama qaybsan karro inta fikrada noocan jiraan.
Waxaan u arkaa magac qabiil. Dowlad deegaankana dadka ku nooli Soomaali waxay noo dhaamaa anuu ma aaminsani, maxaa yeelay waxa suurtagala berrika maalin qolo waliba tidhaahdo qabiilkii ay ahayd inay waxbaan u bixinana yidhaahdaa. Magaca keliyaan ku kulannaa waa dowlad deegaanka Soomaalida. Soomaalinimo waxay noo dhaamaa inuuna jirin baan anu u arkaa.
Ereyga aad wax iga weydiisay haddaan wax ka idhaaho, Soomaalidu horay mahmaahu dhammaysay. Abwaan horaa wuxuu yidhi: ummad yahayn qabiilka iyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karin, waa qori dabliya gaas oo haddii aan la kala qaban iyagaa isqarxinaya. Waxaanay wataani waa qabiil, gumaysi baana bixiyey. Gumaysigii bixiyey waxaa weeyaan arrinkayga yeel kaagoon aabbaya laga yeelin buu dhuudan yidhi, agoontayda koritaadoon aabba laga yeelin, aqalkayga mooskaagoo iil ku soo daacday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Dadka ma ilaahay wada abuuranin magacayga igu raac mid macquula maaha taas. Marka waa magac Soomaali buu kala jebinayaa, magac Soomaali kala jebinaya weeye, magac aan la qaadan karaynin weeyaan. Waxaa weeyaan hadday doonayaan midnimo oo midnimo la doonaya, magac Soomaali isu keeno oo soomaalinimada ka turjumaya ha lala baxo.
Fikirkaanu fikir qaldan baanu arkaa, fikir hirgerayana uma arko. Meel walbaanu Harta Sheekha qabalayga koowaad baan ka tirsanahay, Harta Sheekhana waan deganahay. Fikir qaldan baanu arkaa, wax soconaayana uma arkaayo. Waxa weeyaan xornimaynu qaadanay, wanaag baynu muujinay, wanaag baynu u hirgallay. Wixii ina soo maray waa la ogaa. Dee waxaa iminka haddana raba inay wax kale inagu soo celiyaan waan ka diidnay.
Waxa imika magacan rabana ma soconayo, ma soconayay ila tahay aniga.
Ogaadeyni iyo waxaan ma jiro, wax kama jiraan weeyaan. Waxa weeye federaal dadka Soomaaliyeed weeye. Haddaanu keliya magacaas is taago waa maayo afax. Waxaan leeyahay waddanku dadku waa midun.
Fikirkaas la soo jeediyey ee la odhan karo maxay ahayd waxaa loo bixinayaa Ogaadeeniya kililka ama dowladyaanka Soomaalida, aad baa horta uga soo horjeeda ra'yi ahaan. Anigu ra'yi ahaantii haddaan ka hadlo, waxa weeyaan dee kililka ma degaan dad khaasa oo la odhan karo Ogaadeeniya. Dad badan baa dega, population badan baa dega, way dad Ethiopian oo federationa dega. Markaas waxaan odhan lahaa ka ra'yi ahaan ha laga maxay ahayd magacaas dib oo loogu noqdo.
Waxay keeni doontaa in 35 calan iyo 35 magac deegaanka loo kala bixiyo oo loo kala qaybiyo. Taasina waxay si cad uga hor imanaysaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkii dalka iyo kii deegaanka way ka hor imanaysaa. Waxay noqon doontaa, waxayna keeni doontaa cawaaqib xumo badan oo ummadda dhexdeeda inay isnacdo, kala qaybsanaan iyo inaan dib ugu noqonno waxaan ka soo gudubno 20 sano ka hor.
Iyaga waxaan ugu baaqi lahaa, maadaama ay yihiin dad Soomaali ah, hee Soomaalinimo wax dhaafsan inay ku fekeraan, anugu waxaan odhan lahaa inay ka waantoobaan baaquman, waayo waxayba ahaayeen iminka xisbi nabadda qaatay si ay cod u helaan ummadda inay badh riixaan maaha magac ku caburiyaan, saasaan odhan lahaa.
Maxaa isku dhex keeni kari maahae, aad iyo aad bay waa magacayga igu raac, qabiilkayga uun kayga uun sheeg sheeg, kaagana ha sheegin, Soomaalinimo ha sheegin. Sayna la isugu dhacin marka waa la isugu dhacayaa maahae, nag baa la isku noqonayaa, farahana la isla gelaya weliba.
Waxaan u diri lahaa baaq aad iyo aad u dheer. Mar haddii ay gacantu ka dhacday oo ay markaas iskaran waayeen, marka labaad waxaan leenahay bulshada dhexdeedana ka muuqane inay maxay iska qabtaan dadka shacabkiina ay iska qabto wixii qalaasiyo buuq sameynaya. Haddii ay mar labaad leeyihiin dariis ama dhar dowladeed, shar dowladeed ma kusoo xidhanna, shacabkii baa naho. Imika shacabku waa boolis. Shacabku imika ma ogola tacadiyadii hore iyo wixii hore ku dhaqmi jireen, waayo waqtigii hore xoorta lagu hayay dadka oo maanta san oo kale maanta social mediaha ama media kale kuma hadli karin oo de waayo sababtoo ah waxaa lagu hayay cunaqabateyn mabdigaaga ma hadli karin. Marka waxaan leenahay dadkii dadka cunaqabateyn jiray inay maanta ka baxaan meesha.
Waxaa jira maalin walba had iyo jeer deegaankeenna waxaa ka jira ninkii shalay siyaasiyiintan ma xishoodaan, ma fashilmaan. Ninkii shalay ummadda dhacay ee baabiyey baa maanta shaadh wuxuu soo xidhanayaa qabiil. Mar wuxuu leeyahay ONLF baan ahay, mar wuxuu leeyahay urur cusub. Saan hadda deegaankeenna ka aragno, dhammaan waxaan magacyada cusub la wada baxay waa dadkii deegaanka tacadiyada ka soo geystay, waa dadkii ummadda Soomaaliyeed inay halkan taagnaato maanta Itoobiya ka dambayso oo Itoobiya meesha ugu dambaysa aan istaagnay, stageka ugu hooseeya aan istaagnay, dadkii keenay weeyaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ka waantoomido, iyaynaan qabiil ku taageerin iyo ururo qabiil iyo magacyo qabiil. Dadkii tacadiga deegaanka baabi'iyey ee malaayiinta lacagtaa la cararay inay maanta hadday yidhaahdaan ONLF aan nahay ama urur kalaan nahay ama magacyo cusub ay la soo baxaan, waa mar labaad bay ummadda Soomaaliyeed dhabarjab ku tahay baan leeyahay.
Waxaan odhan lahaa dee kuwa hantida dadka magaca ku boobay ee tacadiye ku geystay in tallaabo sharciga laga qaado, loona foojignaado, fiir gaara loo yeeshaa aada muhiim u ah saan anu aaminsanahay. Marka waxaan odhan lahaa ha ka waantoobaan, hantidii ay ummadda ka dhaceenna ha soo celiyaan, haddii kale si sharciga waafaqsan in dee looga qaada muhiima ayaan odhan lahaa.
Waxaan leeyahay ka waantoobaan iyagoo ha isqanjeeriyaan oo ha isku khajiraan ummadda intii hore ay geysteen baa dhibaato ugu filan.
Haddana daawadaalaan eegno afkaaraha shacabka ku dhaqan magaalooyinka Harooriis iyo weliba Togwajaale.
Maanta waa maalin aad u nasiib darraa. Xisbiga ONLF oo muddo dheer sheeganaya inuu u soo halgamayay ummaddan deegaanka Soomaalida, haddana maanta uu idhaa halaya ansixiye magaca qabiil, waa waxa aad looga naxa weeyaan. Taasina waxay muujinaysaa ujeeddada ay u soo halgamayeen inay ahayd sidii qabiil horumar u gaadhi lahaa. Maanta inay sameeyaan bay ahayd magac mideeya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida. Waxaa degan dhowr iyo 30 qowmiyadoodii ayaa degan deegaanka Soomaalida. Marka dhowr iyo 30-kaa qabiil ee degan deegaanka Soomaalidu waxaa ka dhaxeeya magaca dowladda deegaanka Soomaalida.
Magaca Ogaadeenaya qabaa'il baa leh. Qabaa'il dhowr iyo 30 qowmiyadood ayaa deggan oo Soomaali ah. Dhowr iyo 30-kaa qowmiyadood magaca Ogaadeenaya dee reeruun baa lehe, raalli kama aha. Annagu ma oggolin. Waxaannu oggol lahoo keliyoo na deeqaysa magac Soomaali mideeya.
Waxaan leenahay annagu magacan ay ku dhawaaqeen magac midaynaya ma aha ummadda Soomaaliyeed, waa magac kala qaybinaya. Magac sharciga iyo dastuurka iyo xeerkuna ay ogol yihiinna ma aha.
Waxa weeyaan magacaa la sheegayo dee magac maaha, macnaha deegaanka uu ku soconayo uu nabadgelyadiisii horumarkiisa ku taamgelaya maaha. Waxa weeyaan magacan la sheegayo dee waan ka soo horjeednaa annagu. Waxa weeyaan Soomaali waxaanu ka soo horjeednaa Soomaalidu halta hal mida weeyaan, inaan muufiq keliya, mabda' keliya, weji keliya wada yeelanaa qurux badan.
ONLF annagu ka shacab ahaan Soomaalida aad baanu taageersanayn, waanu soo dhaweynaynay, laakiin waxaan rabnay inay fikirka ay ballaadhiso. Oo macnihii iminka Itoobiya qowmiyaday ku tartamaysaa, qowmiyad walba way is abaabulaysaa, way isku habar wacanaysaa, kii dibadda ku maqnaa iyo kii dalka joogayba. Marka waxaan rabnay annaga ka Soomaali ahaan inaan intaan isku nimaadno, aan madar soo wada fadhiisano, wixii macnihii Soomaali u dan ah inaynu dee macnihii ama jabhad hadday tahay ama xisbi ama siyaasi, nin walba inaynu danaha Soomaalida inaynu maanta ka shaqaynay ahayd. May ahayn inaynu soo de macnihii fikirkan horta Ogaadeen iyo region say dadku u aaminsan yihiin siduu yahay horta way kala duwan tahay. Xataa dadkiiba looma macnayn. Ogaadeen iyo region ma Ogaadeen qabiilba ma dhulkaa loo yaqaanaa, iyagoon markii hore bulshada aan dee u bayaamin ama aan caadi u wahayn bay go'aan keligooda gaadheen. Waxay ahayd haddiiba ay deegaanka u yaqaanaan Ogaadeen iyo region aanay qabiil ahayn, horta marka hore inay dadkii u sheegaan waxaan inuu dhul yahay ee aanay qabiil ahayn. Laakiin intay shir qabsadaan keligood ay biyaan soo saaraan, dee Soomaalida horta runtii si kale u aragtay oo magac qabiil unbuu noqonayaa. Laakiin markii hore haddii la ballaadhin lahaa, lo odhan lahaa ruuxan ma aha magac qabiil maahee, dee deegaankaa la yidhaahdaa, dee markaa inuunbay qiil yeelanaya.
Waxaan kula talin lahaa ONLF waa walaalahayo, raggii soo dagaalamayey weeyi, raggii waxa weeyaan waddanka u soo halgamay weeyi, lama moogo waxeeda. Marka waxa weeyaan walaalahayo ONLF, waxaa jira qaar aan ONLF weligood gelin oo shaadhkooda ku dabagabanayo, hoos gelaya, oon hal xabada aan waddanka ka soo ridin oo jigjigun fadhiyayey baa jira. Marka waxa weeyaan ONLF waxaan leeyahay walaalahayow, annaga naguma fududin, yaan laydinku dabagaban. Waxa shaadhkiina wasakhaynayana een weligood iyaguna ONLF gelin, ONLF baan lahaynaa, dee gees isaga dhiga. Annaguna waan idin rumaysannahay, waan idin qarsannahay, waan idinku daba soconnaa. Laakiin wixii magacaa yar ayaa Soomaali yar kala kaxaynaye, magacaa yar uu inaga bedela.
Waxaan kula talinayaa xisbiga ONLF inay sameeyaan wax magaca ummad. Dadka waxbaa deeqa, cadaalad baa deeqda, midnibaa deeqda, Soomaalinimaa deeqda. Inay sida xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida samaystaan wax ummadda Soomaaliyeed mideeya.
Waxaan u gudbinaynaa magac Soomaali mideeya.
Waxaan kula talin lahaa haddii ay doonayaan inay kasbadaan shacabka Soomaalida ee ku dhaqan deegaan dowlad deegaanka Soomaalida in ay magac ummadda mideeya samaystaan baan kula talin lahaa. Kaasaan soo dhaweyna, laakiin waxaan leeyahay magacan iminka ay ku dhawaaqeen waa magac ka bilaabaya dalka iyo deegaankaba dhibaato gaaro imika, dhibaato imika bilaabmaysa. Wixii ay 30 sano u soo halgamayeenna waa magac wax u dhimaya.
Waxaan kula talin lahaa magac dadka Soomaaliyeed walaaleeya oo meel keliya ka wada duulo oo meel keliya wada yeelano inaan la baxno ayaa qurux badan. Aan soo dhaweynaynaana.
Dad badan oo waxaa jira ama xukuumaddii hore ka tirsanaa oo iminka magacan ku dabagabanaya. ONLF waxaan odhan lahaa dadkii ONLF ahaa waa la yaqaanaa. Ciddii ONLF ahayd ee magacan macnihii ay ku soo dagaalantay ama ka mid ahayd waa la yaqaanaa. Marka ONLF raggan shaadhkiina huwan in marar badan bay dhacdo, Jigjiga xataa calamo laysku laayay, ragaan ONLF ahayn intay calamo soo qaataan laysku diraya. Marka ONLFna waxaa odhan lahaa dadkan magaciina bacsanaya ee magac kale ku laraya, waxa weeye horta intii ONLF bal inaad dhinac noogu saartaan.
Eegana aan eegno afkaaraha shacabka ku dhaqan maamul magaalooyinka Dhagax Buur iyo Qabridahar.
Shakhsiyaadda waxaa jira kolba magac ku guuraya, dana gaarana wata, horeyna dadka u soo dhibaateeyey, haddana raba in ayagoo magac ONLF xambaarsan in ay danahooga gaarka ah wixii ay rabaan ay ku isticmaalaan. Kuwa noocaasa ayaa jira. Marka waxaan odhan lahaa ONLF inay ka digtoonaato, magaceegana ka ilaalshato shakhsiyaadada horeyna dadka u soo dhibaateeyey, haddana raba inay wax dhibaateeyaan ayaga oo magaca ONLF wata. Run ahaantii waa mid sumcaddoodana hoos u dhigaysa, magacoogana hoos u dhigaysa, bulshada dhexdeedana taageero badanay ka haysteen keenaysa in maad aragteen ay hoosu dhacu ku yimaado taageeraha laftigooda.
Magacaas inuuna la bedelo oo iyagoo isku raacan la bedelo mooyaane, sidiisa in Soomaalida ku wada qaataan oo arka anugu. Bulshada deegaanka haddii laysku raaco in magaca la wada qaato, ma kala qaybanayo, waa lagu midoobaya. Sidaasaa magacaasa lagu wada soconaya baan leeyahay. Waxaan kula talin lahaa inaynan maqlin oo aynan kuwa raacin oo dhibaatada ay geysteen aynan dhibaato kale waddanka usii geysanin baan kula talin lahaa.
Anigu reer baan u arkaa inuu yahay Reerkana magaca laga xadi maayo, maadaama walaalaheen intaasoo qowmiyadood oo kale oo walaalaheen ahoo Soomaali ahoo gobolka wadaagta ay jirto, waxaan u arkaa magacii la isku raaci lahaa ee kale inay la baxaan baan anugu u arkaa. Iyagana magacooda lagama xadayo, inay urur yihiin waa wax loo aqoonsan yahay. Markaa sidaas baan anugu u arkaa. Magacan bulshadii buu kala qaybinayaa. Dadka waxaa ugu xiga reerka ugu xiga ee dhalasho ay wadaagaan baaba diidi oo odhan waa reer dowlad ma ah.
Waxaan u arkaa interest deegaanka Soomaalida dadka ku nool inayna ugu jirin, inay ahayd ujeedo shisheeye, gumaysiyi shisheeye caddaanku uu sameeyey, dantu kala hanato isaga uu ogyahay tahay. Dadkaa waxaan kula talin lahaa qofku inuu mabaadi yeesho, uu mabda yeesho, waxay ka turjumtaa dadnimada shakhsiga. Qofku ha qaldanaado ha saxnaado, mabaadi'diisa inuu ku adkaysto dadnimaday ka mid tahay. Qofkaan waxaan odhan lahaa dadnimo la'aan baad isku qirtay, qofkaa dadnimo la'aan baad isku qirtaan leh, adoo shalay dowladda ahaa nimankaana la dagaalamayay, laga yaabo wax badan oo xun inaad u samaynaysay, maantana tii aad sidaa lahayd inay kula qurux badnaato. Waxay la tahay ceeb la falo, ceebaha ugu badan bay ka mid tahay.
Sidoo kale shacabweynaha ku nool magaalooyinka Goday iyo Fiiq ayaa iyana nala wadaagay afkaartooda.
Su-aashaada aan haddaan guda galo, aragti ahaan wixii horta shacabka udana unbaa dalkana udan ah iyo ummadda. Mar walba waxaan soo jeedinayaa in loo daneeyo bulshada. Magacan waa la beddeli karaa, wax nafla maaha in macnaha qabiil lagu tilmaamo xisbi macnaha tartan u tartamaya, fikir ahaan way la xun tahay. Waxaa fiican in bulshada loo bandhigo qaybaheeda kala duwan, sida dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha yaryar, bulshada dhammaanteed qaybaheeda kala gedisan, in dood wadaag inta laga sameeyo wixii ka soo baxa marka loo sameeyo. Ani ahaan la soo dhoweynaya. In laysku gabadan horta ma fiicna. Waxaa wanaagsan ciddii ona la fahdo ona la fahdo, ciddii ku dabagabanaysa de iyadana waa la garan karaa. Qof mateli kara xisbi ama bulshada midna ma noqon karayo. Bahasha yaa laysku lifaaqin, hala kala baxo.
Ani ahaantay isma lihi, ma garanaysaa, magaca wax dhibaataha ayuu bulshada dhexdeeda ku keeni karaa. Markaan si u fiirnana, ma garanaysaa, asagana wuu keeni karaa dhibaato oo ma garanaysaa magacan Ogaadeen iyo waxaa la dhahaa, ma garanaysaa, in la yidhi laisku raacay inay qabiil yihiin. Marka ani ahaantay fikirka, ma garanaysaa, aan ma garanaysaa ka qabo waxa weeyahan magacan Ogaadeen iyo isagoo qabiil ahaan matalaya haddana urur ay u taagan yihiin, hadda ka horena ay ahaayeen, ma garanaysaa, dad ma garanaysaa nabadged ahaanahoo loo waxeeyey. Haddana maanta markay bulshadii soo dhex galeen ma garanaysaa ay magacii waxeeyaan, waxaan ani ahaanta fikir ahaantay waxaan lahaa inay magaca beddelaan, waayo magaca wuxuu u taagan yahay, ma garanaysaa, ahaan qabiil ahaan.
Magaca shaksi keliya ayay hooyadu waxay u bixin kartaa saddex magac, afar magac bay u bixin kartaa. Xaalo ay noocaa tahay, magacu qabiil iyo abtir ma aha, waa waddan. Waddan baa wakhtiyada qaarkii u horraysay ee caalamku sidan maanta ismaamulka Soomaalidu aan waxbarasho iyo aqoon iyo wixii jirin ee dalku gumaysiga ku jiray ayaa qolo ogaadheen tiri.
Lagu halgami jiray oo waxa weeyaan haddii la yidhahdo bulshada waddanka ku nool Ogaadeen iyo qabiil ma hadde waa waddanka weeyaan. Marka aad iyo aad baan u maxaa weeyaan ma taqaannaa aan u taageersanahay magaca kaata anigu fikir ahaantayda aad iyo aad baan u taageersanahay. Waxa weeyaan kolley shalay maadaama uu dhib jiray oo maxaan ku dhahay dhib si guud waddanka u saameynaya uu jiray, qofkii shalay lahaa ONLF la dagaalamaya maantana ONLF baan ahay le. Waxa weeyaan bulshada kolley in la soo dhaweeyo waa sax, oo qof kasta hadduu la yidhaahoy kii shalay kula dagaalamayay iyo maxaan ku dhahay kii eega maxaan ku dhahay kaas horjeedo, qof kasta sidiis in loo soo dhaweeyo ay mudan tahay. Waa sax baan leeyahay in qofka bulshada la soo dhaweeyo qof.
Anigu waxaan u arkaa fikirkaa fikir deegaanka Somali State lagu kala dirayo, sababtoo ah magaca qabiil weeyaan, magacu qabiil buu huwan yahay. Markii deegaankeenna la yidhaaho populationka, waxaan nahay Itoobiyaanka deegaanka saddexaad baanu nahay. Waxaan leeyahay anu aqlabiyaddaas waa aqlabiyad naloogu soo fikiro, gumaystihii uu noogu soo fikiray, kana mid ahayd magacan Ogaadeenaya markii la raadinayey. Sida aanu annaga lafteeda iskuul ku soo dhiganay amba taariikhdii hore aan ka warhayno, waxaa ka mid ah nooc minal gumaysti inuu ku yimid oo dadkii bulshadii reer deegaanka Ingiriisku uu weydiiyey ayaa tahay inta u badan inay Soomaali baa nahay yidhaheen. Fikir ahaan anu waxaan leeyahay, iyagana waxaan farayaa Halgankiini meel wanaagsan ayaad ka soo halganteen, laakiin magaca iyo mowqifkiinaba inaad beddeshaan oo Soomaalida usoo bandhigtaan badhaanna ayaa talayga ah.
Waa hagaag, iminkana aynu eegna daawadayaal afkaaraha shacabka magaalooyinka Mooyaale iyo Shinile.
Annagu ka shacab ahaan dee magacaas xoogo waan ka soo horjeednaa. Magacaas magac caadi ma aha. Magaca waagii hore Soomaali lagu kala qaybiyey, magaca guumaysigu nagu guumaysan jira weeye. Ogaadeeniya lama dhaho. Annagu waxaan macruuf ku nahay Soomaalida Galbeed. ONLF waxaan la talinayaa inay bulshada ka qayb qaataan. Soomaalidu hadda dadku ini damar baa ka socota Etoobiya, in dad shacabka la kala saaro, la kala qaybiyo, wax bani aadan qaadan karo ma aha, wax bulshada anfacaya ma aha. Annagu haddaan Soomaali nahay, waxaa inoo fiican inaan isku duubnaano, midnimadeena aan muujinno. Waxaan Ogaadeenaya iyo hebel hebel inta la iska dhaafo, magaca dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noo fiican inaan kaas qaadanno, kaas shacabka ku wacyigelino ayaan.
Magacaasi bulshada wuu kala fogeynayaa, maadaama ma ogola hadda ruux xisbi siyaasadeed qabiil magaca looga dhigay ma ku qancayo. Ani sidaa aragtiday ahaan.
Magacaas waa diidannahay. Magacaas wuxuu yahay magac Soomaali kala qiibinay. Annaga markii hore waxaana la yidhaha kililki shanaad. Wuxuu naga dhigi doonaa haddii annaga aan haddii ha nagala qabanin, wuxuu naga dhigi doonaa shan meelood inuu kala qiibiyo kililamist. Dooni mayno magacaas, mana rabno, mana rabi doono. Magac qabiil waayo, magac qabiil ma rabno. Annagoo marka hore kililki shanaade, haddana wuxuu naga dhigaya inaan annaga shan meel u kala qiibsamno.
ONLF waxaan ugula talinaynaa nimanka hadda iyaga ku soo gabaday, hoostooda soo galay ee ummadda soo xasuuqi jiray, iyada naftoor maatadii deegaanka dhibaatooyin badan ku soo geystay, inay meesha ka saaraan. Sidoo kale waxaan ula talin lahaa magacan qabiil inay iskaga beddelaan, magac Soomaaliya o dhan oo midaynay inay yeeshaan ayaan aad ula talinayaa.
Qof mar oo ONLFta la shaqaynay, marna la shaqaynay dowladdii hore, haddana OLFta sheeganay, kuwaas waa Soomaali isku dir wey. Soomaali isku dir annagu ma ogolin. ONLFta waxaan la talinaya, waxaan rabnaa horta annagu Soomaali haddaanu nahay, waxaan rabnaa hal qodob oo soomaalinimada isu keenay. Had waxaa jirta Soomaali in lagu daro EPRDF. Sidaas awgeed waxaan rabnaa magaca Soomaali halka dhigay.
Waxna qallada loogu shirshirayo, 500 oo nin baan cidlo kaga tagnoo u dhimatay, 500 baa u jajaban oo la daajiyey, 500 baan la qureecanoos galabtiina weynay, waa loo soo dhintay. Aad waxa qalla lala galgalo oo iminka lala dhuudhuunto ma aha. Ogaadeen iyo nimanka ku nool waa walaalahay, waa u soo dhinteen. Waxaan nidhi Soomaalida ku dhex jira isa ugu bixin rasaasta Etoobiya iyo taraashiyaba isa ugu bixinaan nidhi waaga horeba. Han israacno, hanila dhimane, magacaa naga daayaan nidhi. Way naga diideen, way ku dhinteen rasaasta Etoobiya iyo tii kululayba isbay ugu baxeen, way ku madheenba. Iminkana halkii bay kaga dhegan tahay. Annagu Soomaali baa nahay, Soomaali Galbeed baan garanaynaa.
Waxaan leeyahay ONLF dad walaalahaya weeyaan, dad in badan soo dagaalamaya weeyaan, laakiin dadaalkoogii iyo hadalkoogii inay iska khasaarshaan maaha. Ogaadeeniya Ogaadeen buu u gaar yahay. Soomaali badan oo waxaa gasha fara badan ayaa gasha dowlad deegaanka Soomaalida, bulshooyinka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Haa, wuu kala qaybinayaa oo nin walba wuxuu leeyahay magac qabiilkiisu au leeyahay buu leeyahay. Markaas maadaama oy sidaa tahay, waxaan leeyahay hayna kala qaybinina ee magac inoo dhexa inoo saara baan leeyahay.
Magacan Ogaadeniya, Ogaadeniya region dadka ma kala qaybinaya weeyaan? Haa, runta markaan ka hadalna wuu kala qaybinaya magacan, waayo waa magaca qabiil, magaca qabiilkan walaalaheen aan jaarkan ee Ogaadeniya keliya weeyaan. Soomaalidii oo dhan baa ka hadhaysa. Hadda tusaale aan gobolka City Ogaadeen ma degano, gobolka Liiban, gobollo badan oo deegaan ka mida ma degano Ogaadeen. Marka kuwa ay waxaa laga yaabaa inay magaca ku qanci waayaan ama uu cuntami waayo. Marka wuu isku dirayaa dadka, dadka kuma heshiinayaan. Soomaalinimo wax ka hoosaysana nama deeqayo.
Magacan ONLF ay leedahay deegaanka waxaan u aqoonsanay Ogaadenia region. Annagu wax dee aan isleenahay magacayna wadaya maaha. Ta kale, fikirka kale een ka aaminsanahay aan waxa weeyaan Ururka Xoreynta Ogaadenia weeyaan ururka magaciisa. Annagna Ururka Xoreynta Ogaadenia haddii la yidhaahdo, dee waxyaabo badan baa meesha ka baxaya. Marka aan waxaan odhan lahaa in aad fikirka ay ka tanaasulaan, ay u tanaasulaan Ururka Xoreynta Soomaali Galbeed oo kale.
Sidoo kale shacabka ku dhaqan degmooyinka Hargeele iyo Dhuxun ayaa nala wadaagay afkaarahooda.
Walow magac weyn uu yahay oo khariirada ku jiro oo loo aqoonsan yahay deegaanka Soomaalida Ogaadeenya, haddana maadaama bulsho badan ay ku nooshahay meeshii oon Ogaadeen ahayn, magacii waxay isku arkayaan in wax laga haysto. Si walba hadday xuquuq u helaan, wax walba loo dhexdhexaadiyo, weli magacaas boo ku taallo iska ahaanaya. Marka waxaan leeyahay isagana wax naga maqan uu keenaya anu ma garanayaba. Hadda Ogaadeen baan wax ku fujisani oon meel kaga fujisani, anu meelay kaga taalla ma arko. Waddanka aan hoos tagnaan ku hoos maxay ahayd aan ka tirsannahay waa Etoobiya. Itoobiyana dee Soomaali Ogaadeeniya muxuu ahaay wuxuu la baxo iyadu waxba kama gelin. Marka magacaasi ani waxaan u arkaa in lagu bedelo magac Soomaalidu ka midaysantah.
Kolley anu fikir ahaan waxaan u arkaa maaragtay fikirkan ah loo bixiyo deegaanka magaca Ogaadeniya. Dad badan oo maaragtay fikirkaa qabin baa jira. Marka waxaan anu qabaa inay fikir ay ka midaysan yihiin ummaddu oo maaragtay inay qaataan ururkan talada maaragtay ONLF, inay qaataan fikir ummaddu deegaanka ay ka salaysan ay ka wada midaysan yihiin oo isku waafaqsan yihiin inay qaataan, iyagana siyaasadooda aan wax caqabada ku keenin, wax hadal aan ku keenin. Fikirkaas aani maaragtay.
Magacan Ogaadeen magac midaynhaya ilama ah inuu yahay deegaanka Soomaalida, maadaama uunan dadka ku nool deegaanka Soomaalida uunan Ogaadeen keliya ahayn. Waxaan dhihi lahaa magac mideeya ha loo bixiya oo magacan Ogaadeen ha lagu bedelo. Midda kale, magacani waa magac kala qaybsanaan ku keenaya ONLF deegaanka Soomaalida dad ku nool. Magacan Ogaadeenku waa magac kala qaybsanaan, sababtoo ah dad qabiil yuu ku kooban yahay magacan Ogaadeenku. Haddaba magac ay ku kalsoon yihiin oo isku duubaya ha ka dhigaan baan anugu ka fikiraan kulli dhihi lahaa.
Magacaasi wuxuu yahay magac midayn kara, maadaama aynu nahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inagoo Etoobiyaan ah aynu haddana nahay reserve gooni ah oo gobolka Ogaden la yidhaahdo. Waxaa weeye magac midayn kara inuu yahay ayaanu arkaa anugu.
Waa hagaag weli akhyaare, halkaad warkaasi ka dheehanaysaanina waa SRTV. Waxaa jaamacadda Qabridahar lagu soo dhoweeyey ardayda sanadkan cusub wax ka baranaysa jaamacaddaasi. Waryahan Cabdikhadar Ismaaciil ayaa warbixintan Qabridahar inooga soo diray.
Munaasabadda qaabilaadda iyo soo dhoweynta ardayda cusub ee sanada 2012-ka kusoo xiratay jaamacadda Qabridahar oo tiradoodu dhan tahay 1850 arday ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a boordhiga jaamacadda lagu maamulo oo ugu horreeya wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ahna guddoomiyaha boordhiga jaamacadda Qabridahar, Mudane Ishatu Asafa, Mudane Cabdifataax Axmed Raabi, kusimaha madaxweynaha jaamacadda Qabridahar, Mudane Cabdisalaan Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Qabridahar qaabilsanna tacliinta iyo cilmi baadhista, Mudane Tamraad Moota, agaasinka guud ee waaxda imtixaanka qaranka, iyo weliba Doctor Maxamed Gaani oo iyaguna ka mid ah xubnaha boordhiga jaamacaddaasi, waxgarad, culimo awdiin, kooxaha fanka iyo warbaahinta iyo weliba dhammaanbahda jaamacaddaasi. Waxaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadaasi wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ahna guddoomiyaha boordhiga jaamacadda Qabridahar, Mudane Ishatu Asafa, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
ከሁሉ አስቀድሜ መልእክት የማስተላልፈው የቀብሪ ዳሃር ዩኒቨርሲቲ ነባር ተማሪዎች
Ugu horreyn waxaan halkan fariin uga dirayaa ardaydii horey jaamacaddan Qabridahar wax uga baran jirtay ee sanadii 2011-ka si nabada waxbarashadoodii ku dhammaystay, ee mar walba sugayay nabadda, si wada jir ahna garabka isku siinayay, waxbarashadoodiina si guul ah ku dhammaystay. Waxay mudan yihiin sacab, mar labaadna sacab ayay mudan yihiin. Jaamacadda Qabridahar waa tiina, jaamacadda Qabridahar waa tayda, jaamacadda Qabridahar waa mid dhammaanteen aan wada leenahay. Deegaanka Soomaaliduna waa deegaankiina, deegaanka Oromaduna waa kayga, waa deegaankiina iyo weliba sidoo kale waa mid dhammaanteen aan wada leenahay. Haddaba maadaama ay tahay mid aan wada leenahay jaamacadda Qabridahari, waa in aan sida indhaheenna oo kale aanu ilaalshanno oo aan ku dhaadanno. Mudane Ishatu Asafa, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ahna guddoomiyaha boordhiga jaamacadda Qabridahar, sidoo kale ardayda waxa uu ku booriyey inay noqdaan kuwa ku dadaala muhiimadda ay ugu soo xoreedeen jaamacadda, islamarkaasna ay noqdaan jiil ku hubaysan cilmiga iyo aqoon lagu horumaro, islamarkaasna leh hal abuur iyo cilmi baadhis xal waara u hare dhibaatooyinka bulshada. Ugaas Maxamed Duuleen oo ku hadlayey afka duqayda deegaanka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasna hadalla dardaarana u soo jeediyey ardaydii horey wax uga baran jirtay iyo weliba kuwan cusub ee ku soo xoreeday sanada 2012-ka jaamacadda Qabridahara.
Waxaa farxad weyna in intaasoo ruuxu oo arday ah oo Itoobiya kiladeeda 9-ka kiil ka wada timid inay maanta joogaan jaamacaddii magaalada Qabridahare. Taasi waxay kutusaysaa wax badan Kililka Soomaalida.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla xikmad iyo weliba dardaaran xambaarsan ka soo jeediyey culimo awdiinka diimaha kala duwan oo iyaguna madashaasi ka hadlay, islamarkaasna ardayda ku booriyey inay sii xoojiyaan isdhexgalka walaaltinimada, qiyamka wada noolaanshaha, islamarkaasna ee Itoobiya caanka ku tahay. Mudane Cabdifataax Axmed Raabi, kusimaha madaxweynaha jaamacadda Qabridahar, ayaa sidoo kale waraysi siiyey warbaahintii iyadu ka soo qayb gashay munaasabadan lagu soo dhaweynaya ardayda cusub ee sanada 2012-ka ku soo xoreynaysa jaamacaddaasi Qabridahar.
Annagoo u muujinayna inaannu halkan u joogno inaan iyagu u adeegno siday wax u baran lahaayeen, isla mar ahaantaana jaamacadda iyo magaaladuba ay tahay meel nabadgelyaa ay waxbarashadooda si nabadgelyaa ugu dhammaystiran karaan haddii ilaa yidhaahdo. Marka waa munaasabad qayb ka ah dadaal dheer ay ugu jirto wasaaradda sayniska iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka sidii jaamacadaha dalka dhan sanadkan habka barisbarasho ay ugu dhici lahayd si nabadgelyo ah, iyadoo ardayduna ay wax dhibaata ayn la kulmaynin, inay qowmiyadaha dhan ay si walaaltinimo oo isjacayl waxbarashadooda ay ku wataan dhibaato la'aan. Taasi macnaha xafladani gogolxaadh u tahay inay ardadu ay dareemaan inaan muxuu ahaayey jaamacadda Qabdahar iyo jaamacadaha dalkaba qorshe adag oo dowladda dhexe iyo tan deegaanka iyo maamulka jaamacaddaba ay iska kaashanayaan oo siday ku dhammaystiran lahayn waxbarashadooda si nabadgelyaha. Ulajeedka ugu weyn marka waa intaas.
Sidoo kale waxaan waraysiyo kala duwan la yeelanay ardaydii ku soo xoratay jaamacadda Qabridahar sanada 2012-ka iyo weliba sidoo kale ardaydii horey wax uga baran jirtay oo iyagu soo dhoweyn diiran u fidiyey ardayda cusub ee sanadkan 2012-ka ku soo xirootay jaamacaddaasi. Waxaana munaasabadaasi mid gaara ka dhigay islamarkaasna ardayda farxad la qaadanayay kooxaha fanka ee deegaanka, islamarkaasna ay ka mid ahaayeen kooxda fanka ee Ilays Bande oo heese iyo weliba dhaantooyin kala duwan halkaasi ku soo bandhigay.
Cabdikhadar Ismaaciil, SRTV, madasha shirarka ee jaamacadda Qabridahar oo ku taalla magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qorraxay.
Kulan ku saabsan kobcinta tirada iyo tayada adeega caafimaadka ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Waryaheena Bashiir Cabaas ayaa warbixintaasi faahfaahinteeda inoo haya.
Dalkan Itoobiya ayaa waxaa ka socda dadaallo ballaadhan oo lagu kobcinayo howlaha dhinaca caafimaadka bulshada, waxaana qorshaysan in kor loo qaado tirada iyo tayada adeega caafimaadka, islamarkaasina xirfadlayaasha caafimaadka la siiyo tababaro dheeri ah oo lagu kobcinayo garaadkooda aqooneed ee dhinaca caafimaadka, maadaama uu caafimaadku yahay halbowlaha nolosha. Sidoo kale waxaa dalka ka socda qorshe lagu hirgelinayo qaabkii dalka gudihiisa looga hirgelin lahaa dhammaanba adeegyada caafimaadka ee ay bulshadu u doonato dalka dibaddiisa, maadaama ay dadka qaarkood awood u lahayn inay dalka dibaddiisa dhakhtar u doontaan. Waxaa kale oo iyaguna socda qorshayaal lagu meelmarinayo adeegyada asaasiga ah ee dhanka caafimaadka ee gundhiga u ah caafimaadka bulshada. Haddaba kulan ku saabsanaa kobcinta tirada iyo tayada adeega caafimaadka ee halbowlaha u ah caafimaadka bulshada ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin isku dhaf ah oo aqoon durugsan u leh caafimaadka dadka, waxayna mas'uuliyiintaasi aad u gorfeeyeen qaabkii muddo gaaban gudaheeda hawsha loogu meelmarin lahaa, islamarkaasina wadajir loogu fulin lahaa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka, Doctor Amiir Amaan, oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in qaybtii labaad ee barnaamijkan la shaaciyey, islamarkaasina lagu rajo weyn yahay inuu qorshahani sidii loogu talagalay u fuli doono. Qorshahan oo qaybtiisii koowaad la bilaabay sannadii 2005-tii taariikheedka reer Yurub ayaa muddo 14 sano ah si habsami ah uga socday dalka, waxaana la caddeeyey inay barnaamijkan bulshadu aad ugu diirsatay, maadaama oo wacyigelin badan la siiyey bulshada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee Paris Peace Forum oo ka furmay dalka Faransiiska. Waryaheena Khadar Alsos ayaa warbixintaasi inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa gaadhay magaalada Baris ee xarunta waddanka Faransiiska, isagoo ka qaybgalaya shirweynaha sanadlaha ah ee Paris Peace Forum, shirkaas oo socon doona 12-ka ilaa 13-ka bisha Nofembar ee 2019-ka. Shirweynahan ayaa alaaba lagaga hadlaa arrimaha nabadda ee dunida. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu shirkaas kaga hadli doono arrimaha nabadda ee Soomaaliya, isagoo la filayo inuu la qaato kulamo gooni gooni ah madaxda kale ee dunida ee shirkaasi kasoo qayb gashay. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa usii gudbi doona magaalada Brussels ee Xarunta waddanka Biljamka, isagoo la kulmi doona madaxda cusub ee Midowda Yurub, islamar ahaantaana hordhigi doona ajandayaal ama qorshayaal khuseeya arrimaha nabadda, dhaqaalaha, siyaasadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, iyadoo ay madaxda Soomaaliya dadaal dheer ugu jiraan in Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika uu noqdo mid nabdoon. Shirkan Paris Peace Forum ayaa la filayaa in madaxda dunidu ay ka soo saaraan go'aamo waxtar leh.
Waa hagaag, iminkan aynu jaleecno xubintii ciyaaraha. Waryaheena Axmed Shukri ayaa eegaya.
Shir ay ujeedadiisu ahayd isbeddel lagu sameeyey maamulka ciyaaraha fudud, taa oo loo dhisay maamul cusub oo hogaamiya, islamar ahaantaasna lasoo doortay guddoomiye cusub, ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Ibraahim Cabdiqaadir Cabdile, ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradan laga soo xulay tartankii kubadda cagta ee gobolada iyo welibana ismaamul magaalooyinka, kuwaasi oo isaguna barbar socday tartanka fudud ee orodka. Dhalinyaradii ku guulaysatay orodka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhalinyaradani ay yeeshaan karti, islamar ahaantaasna ay akhlaaq wanaag ay kula dhaqmaan maamulkooga cusub iyo welibana tababarayaashooda. Ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Caqabadihii xilligaa jiray aan arkayna waxay ahaayeen in uu reform u baahan yahay athlete federationku. Reformkii waa la sameeyey, president cusub ama hogaamiye cusub oo madaxweyne cusub baa loo doortay athlete federationka. In marka idinka dadkii hibada orodka lahaa iyo athlete federationkii reformka lagu sameeyey inta la isu kiin keeno, aada isbarataan, akhlaaqda iyo dhaqanka in la ilaaliyo, inuu qofku ahaado qof ku mashquulsan professionkiisa bas. Tartan buu ku jiraa, waqti baa kaa baxaya, muddaad joogaysa, xaafadiinii baad ka tagtay, environmentigii iyo cimiladii aad taqaanay baad ka tagtay, environment kale iyo cimilo kale iyo dad aad garanayn baad dhex tagtay. Halkaa waxaad u joogtaay ma ahan inaad war iyo siyaasad iyo isqabqabsi dhexdiina ah iyo waxa inuu dhaco looma baahna. Waa in lagu mashquula waxaad hadafka eed u tagtay halka inaad ku mashquushaad ku qasbanaanaysa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee loo soo doortay dhalinyarada ciyaaraha fudud, Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Markii horeyse waxaa muhiim ahayd inuu xafiiska sportisku fahansan yahay waxa aan anaga qabanayna ama waxa qofkan federationka ama qofkan khibradda u leh ama ciyaaraha fudud fahmayay waxaan uu doonayo xafiiska inuu la fahmabay markii u horeysay muhiimadda ugu weyn ay ahayd. Laakiin alxamdulilah, hadda waxaan helnay inaan isfahanay, in shaqada annaga aan qabanayno iyaga nagu dhiirigelinayaan, shaqada annaga aan qabanayno iyaga nala garab taagan yihiin. Annagana markaa waxaa naga go-anta inaan shaqo nadiifa inaan qabano.
Maamulkan cusub ee loo dhisay dhalinyarada ciyaaraha fudud ayaa waxa ay ujeedadoodu tahay inay soo saaraan dhalinyaro ka qayb gasha ciyaaraha fudud sida orodka iyo welibana laliska. Ugu dambayntiina waxaa guddoomiyaha cusub uu sheegay inuu soo dhoweynayo qof kasta oo ka mid ah, islamar ahaantaasina rabay inuu ka qayb qaato tartanka ciyaaraha fudud.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaas waxayna uga eeg war wixiina soo gaadhay. Tan iyo kulantideena dambe, aniga akhyaartii igala qayb gashay timinta warkan isku duubnay, waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.